Dadka iyo baabuurta waa laysku dhib qabaaniyo. Haddii oo la sameyn lahay samaafaraha, waa dowladda waa si fiican.
Maa jiro cariiraa jiro baabuurta, waxaa waaye nin kala hagaaya male haa.
Dowladda aan u iftiimiyo inay sameeyaan xayd calaamadihii iyo meelihii ardayda. Haddii ardayda waxaan arki jirnay waa hadda qaar waa leedahay, meelaha qaar waa arke school zone, waa arke meelaha qaar xayd ay ku qoran tahay xaddiga iyo speedka loogu talagalay in lagu socda, balse balki kuma baraarugsana.
Muqdisho iyo dhammaan magaalooyinka Soomaaliyeed ee kale ee laamiyadu ay maraan, dadku waxay caqabad weyn ku qabaan goynta waddooyinka marka ay adeegsanayaan gaadiidku, iyadoo gaadiidku aysan ka istaagin dadka shacabka ah xilliga dadka shacabka ah ay goonayaan waddooyinka. Mana jiraan calaamadihii iyo signaladii kala hagi lahaa dadka iyo gaadiidka. Haddaba dadweynaha magaalada Muqdisho waxaan ka waraysan doonnaa caqabadaha ay ku qabaan xilliyada ay goonayaan laamiga in ay gaadiidku ka istaagaan, ama caqabadaha ay kala kulmaanba ilmahooda, ardayda Soomaaliyeed iyo waayeelka iyo qof walba oo Soomaaliyeed marka uu goynayo laamiga. Waxaana ka waraysan doonnaa xaaladdaas cakiran marka ay dadku goynayaan waddooyinka iyadoo gaadiidku ay ku socdaan xawli aad u badan.
Dadka iyo baabuurta waa laysku dhib qabaaniyo. Haddii oo la sameyn lahay samaafaraha, waa dowladda waa si fiican, waa maaragta baahi zaa'idaa loo qabaa. Dadka waddada meesha rabaan ay ka soo galayaan marka.
Maadaama aad tahay fekon inta badan aa waddo fekon inta badanna aad ku socoto speed, dhib ma ku qabtaa dadka soo boodada ah?
Bismillah, kedisay waddada ku soo galayaan dadka. Midda kale baabuur maba ka cabsanayaanba haddii, laakiin sharcigaa kala xakameyn kara maano.
Gacmaha lisii kaa celinaya.
Sharciga haddii sharciga maaragta dadka meelay ka goynayaan samaafaraha maroo guduud noqonaa, maaragta kii qalad gala waa la ganaaxa mogta. Laakiin midda kale dadka bareeg ma lehba, ii kaa ma ka cabsanaya mooto bajaaj iyo feekon iyo waxaas, baabuur dhan u maleeya bushkileeta camal ay ula taawo.
Aad iyo aad waa.
Marka saaxiib, waa la isku dhib qabaa. Dowladda mideeda kale waxaa ka codsanaynaa inay samaafaraha noo samaysanay.
Waxaa jira arrimo balkii caqabado badan oo lagu qabo oo waxay ahayd goysmada jidadka, sababtoo ah waxaa arkaysaa maamooyin iyo arday iyo dad aan tabar lahayn oo laamiga la rabo in la goysiiyo ama loo sameeyo calaamadaha hagaya dadkaas in xaggaas meeshaas ay ka gooyaan, balse aysan dowladdu aysan balki qaabayn jidkaas oo aysan lahayn meel loogu talagalay ardaydu ka gooyaan, meel ay loogu talagalay isgoys oo loogu talagalay dadku curyaamiinta ama dadka waxay ahayd awoodaha balki baahiyaha gaarka qaba aysan ka goyn karin. Waxaa jira caqabado badan. Dowladda aan u iftiimiyo inay sameeyaan xayd calaamadihii iyo meelihii ardayda. Haddii ardayda waxaan arki jirnay waa hadda qaar waa leedahay, meelaha qaar waa arke school zone, waa arke meelaha qaar xayd ay ku qoran tahay xaddiga iyo speedka loogu talagalay in lagu socda, balse balki kuma baraarugsana, balki boontooleydi iyo baabuureydiiba kuma baraarugsana balki waxay ahayd wax la farin.
Ma la dhihi karaa waa shaqo ay dayaceen iyo waajib ay dayaceen taraafikada, ciidamada amniga waddooyinka?
Waa la dhihi karaa. Waa caqabadda waxaa dayacay waxalkii waxay ahayd laga soo bilaabo taraafikada, laga soo bilaabo dowladda. Waxay ahayd in laamiga la qaabeeyo, waa ardayda la baro meesha laga gooyo. Waxay ahayd balkii waxay ahayd taraafikada marka la soo tababarayo loo sheegay in halkaas balkii waxay ahayd ay maraan, haddii arkaan qof ay gudbisiiyaan waalid ay mudnaanta koowaad siiyaan.
Waxaa ka jira cariir, dadkii ma gudbi karaan, ma kasano wax kale xaliyi ma leh. Dadkii qaar aniga horta waa istaagaya, dadka ma istaagayaan, laamihii ma goy karo. Koley waxaa loo baahan yahay in wadda loo sameeyo dadka iyo baabuurta la kala bixiyo. Dowladda saasaan ku codsanaynaa.
Caalamka ardada waxaa lagu baraa sida waddada loo gooyo iskuullada ama dugsiyada, laakiin Soomaaliya dadka waaweyn ayaan garanaynin halka laga gooyo waddooyinka. Taasina waa caqabad xoog leh oo shacabka Soomaaliyeed haysata, keenina karta inay dad badan ku dhintaan shilalka ka dhaca waddooyinka haddii aan digtooni laga muujin. Axmed Jaango'an, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.